Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaa imika khadkaasi toosa ugu jira Cabdifataax Xasan Yuusuf oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland ee ku sugan wadanka Turkiga, islamarkaasina wax ku bartay. Cabdifataax waxaa wax ka weydiin doonaa dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay wadanka Turkiga iyo qeyb ka mid ah wadankaasi Suuriya, kaasi oo sababay khasaare laxaadle, islamarkaasina dad badan barakiciyey. Cabdifataax waxuu ka mid yahay Soomaalida ku dhaqan wadanka Turkiga. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa sidoo kale saameynta uu ku yeeshay dadka Soomaalida ee ku dhaqan wadankaasi. Cabdifatax, kusoo dhawow Bulsha TV. Bal arrintaas dhulgariirka xaaladdu hadda halkay maraysaa, khasaaruhu intuu leegyahay, bal warbixin naga sii.
Walaal, aad baad ugu mahadsantihi Bulsha TV. Xaaladda dalka Turkiga, 6dii February waxaa ku dhuftay dhulgariir aada u weyn. Dhulgariirkaas oo yeeshay saameyn aada uga duwan dhulgariiradii hore dalka Turkiga ka dhici jiray iyo mandiqadanba. Culimada diraaseysa arrimaha dhulgariirka waxay sheegayaan 50kii sanaba inuu dhulgariir nooca dhaca, laakiin aad buu kani uga duwanaa khasaarihiisa, oo imika tirada ilaa maanta ugu dambeyso oo toban marayso waxaa la sheegayaa ilaa 35,000 oo qof inay wax ku noqdeen dhimashada, dhaawacuna intaa uu ka badan yahay oo dhaawacuna aada u batay. Marka xaaladda way ka duwanaatay musiibadii la fili jiray dhulgariiradii hore.
Waan gartay. Waxaad sheegtay, Cabdifataaxo, in culimadu ay sheegeen ama dadka waxa dorosaa inuu 50kii sanaba mar dhaco. Marka meeshan ma meel caadi u noqotay baa in dhulgariir ka dhaco oo horu uga dhacay miya?
Ha, markii ugu dambeysay waxay 1970kii uu marka dhacay, oo waxaa ku dhintay 17,000 baa ku dhintay, halka maanta maraysa 35,000. Marka loo eego numberka dhimashadu waa labilaab buu noqday. Marka xaaladda dhimashada iyo khasaaruhuna intii hore labilaab buu kasii batay. Marka waa la filayay, laakiin lama filay khasaare inta in leeg inuu dhasho.
Waxaan arkayay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo tegay goobtaas, gurmud badan oo la fidinayo. Ilaa hadda sidee wax u socdaan dhinaca gurmadka iyo dadkii oo sidoo kale waxaan arkaynay laga soo faqayo dhismayaasha hoosteeda oo dadka qaar ay ku jireen muddo badan, saacado badan ay ku jireen. Hawshaas samata bixintu sidee u socotaa, walaal?
Howlaha samata bixintu aad bay u socdaan, oo madaxweynuhu Rajab Tayyib Erdogan isla maalintiiba wuxuu tegay magaalooyinka dhibaatooyinku ka dhaceen. Magaalooyin badan bay ka dhaceen. Waxaa kamid ah magaalada le Kahramanmaraş, Gaziantep, Adiyaman, Diyarbakir, Hatay. Magaalooyinkaas oo dhan bay ka dhaceen, oo xagga Suuriyana magaalooyinkan Turkiga xuduudaha saaran bay saameeyeen. Marka magaalooyinkaas oo dhan u wada tegay, ilaa maanta waa joogay, maalin walbana uu ku noqnoqdaa. Marka xaaladda saameyntana aad bay usoo kordhisaay, oo dadkan laga soo saaray oo maalintii 10aad oo maanta maraya waxaa laga soo saaray hooyo iyo laba wiil ay dhasho oo nool. Marka maalintuu bilowday dhulgariirku ilaa maantana waxaa lasoo saaraya dad nool nool. Oo marka waxyaabaha aad loola yaaba waxaa kamid ah 5 cisho ama 4 cisho ka badan in la helo dad nool oo laga soo saarayo, maxaa la yidhahdaa, meelay dhismayaashu ku dumeen. Marka waxyaabahaas aada uga fajiciye noqotay ilaa maanta in lasoo saaro dad aan hore dad aan haysan biyo iyo, maxaa la oxygen oo ku hoos jira, maxaa la yidhahdaa, dhismayaal hooste.
Waan gartaa, Cabdifitaaxow. Dhinaca Soomaalida haddaynu eegno, halkaas Soomaali ma joogtaa ama wax saameyna ama cid ku dhimatay ma jirtaa?
Ha, horta dadka Soomaalida meeshaa jooga waxay u badnaayeen dad ardayda oo magaalooyinka wax ka dhiganaya. Kahramanmaraş ha u badnaadaan magaalada la yidhaahdo iyo Gaziantep iyo Hatay. Arday badan oo Soomaaliyeed iyo Jabuutiyaan bay u badnaayeen. Allah u naxariisto, ilaa inta dhimatay cadadkooga la helay ilaa lix bay gaarayaan. Dad kalena weli way jiraan dhismayaasha ku hoos jiro ilaa imka la leeyahay. Ardaydii ugu badneed lasoo wada aruuriya marka goboladaas laga keeno ilaa boqolaal way gaarayaan, oo intii badbaaday xaalad caafimaad waxa loogu qaaday magaalada Ankara, oo xaaladii caafimaad oo dib lagu sameynayo iyo wixii dhaawacaaba. Laakiin inta imka la leeyahay kolley iyaguna waa dhowr qof ay gaarayaan oo arday ah oo dhismayaasha lagu hoos eegaya ilaa imka xaaladooda dadka la leeyahay ay kamid yihiin.
Waan gartay. Ilaa hadda dad baan lahaynin miyaa, rag iyo ruux meel ay ku jiraan?
Ha, dad baan lagu hayn, nolol iyo dhimasho midna lagu hayn, oo la filaya in dhismayaasha ku hoos jiraan. Qaarkood baa dhismayaashii macala laga baaray, laga waayey, oo la garanaya in loo qaaday iyagoo in dhaawac iyagoo ah la qaaday iyo in meel kale ay tageen iyagoo dhulgariir ka baxsan, raqi ruuxa lagu hay.
Waan gartay. Dadkaa markaa laga soo saaray oo dad iyaga dhaawac oo kale oo laga soo saaray baa jiro oo lasoo badbaadiyey, soo maaha?
Ha, Badan baa lasoo badbaadiyo oo dhaawaca laga soo saaro oo lagula tacaalaya dhakhaatiirta dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara iyo Istanbul.
Ma jiraan wax gurmadahoo ay dadkaasi ka heleen dhinaca dowladaha Soomaalida, maadaama Soomaalidu ay deegaamo kala duwan kasoo kala jeedaan ama dowlado kala duwan? Ma jiraan wax gurmadahoo kasoo gaadhay ilaa hadda, walaal?
Maxaa kolle horta musiibadan dhacdo oo dhan si guud bay u saameysay dadka oo dhan, oo wadamo badan baa ku jira dadka wax gaadheen, oo ilaa dalka Turkiga dee musiibaha ay ku talagaleen capacity ay iska xasin kareen ma ahayn, laakiin haddana wadan walba uu dadaalay wuxuu dadka u qaban karo bal in loo qabto. Marka hadday noqoto Soomaalida iyo hadday noqoto Jabuutiyaankaba, safaaradu waxaad moodaa wixii maadaama dee musiibadan loogu talagalay wixii karaankooga qaar basas u diray oo ardayda soo guray iyo qaar la tacaalada intaba iskugu jireen. Oo xaaladahan oo kale markay dhibaatooyinku dhacdo, dee cid badan ah in eedda ardaydu saaraan iyo maamulada waxaa uga fiican wixii horta karaankooda waa loo dadaalay, laakiin haddana mar walba wax ka soo baxa, laakiin haddana safaarado wixii karaankooda way ka dadaaleen intaan arkayno.
Waan gartay. Xaaladda kale meeshuna imika waa sidee? Burburkii iyo wixii markii la kala habeeyey dadkii ma laga soo wada saaray mise weli waa socotaa?
Weli way socotaa. Maanta ay marayso maalintii 10aad ee dhulgariirka uu saameeyey. Ilaa imika waa laga soo saarayaa dadkii meydkoodii ama dad nool baa laga soo saaraya. Wadamo badan oo Jaban iyo Thailand iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo badan oo arrimahan dhulgariirka in badan la tacaaleen, gargaarka ugu badnaayo waxay u fidiyeen dadkan dhulgariirka way u fidiyeen, oo waxay usoo direen ciidamo Mexico kale iyo Jaban iyo wadamo badan waxay usoo direen, ayda usoo direen oo ka qayb qaadanaysa dadka ku hoos jira dhismayaasha si loo badbaadin lahaa. Marka weli wuu socdaa. Takale saadaal kalea jirto ah in dhulgariir kaloo weyn oo 7.5 ka badan la saadaalinayo inuu ku yimaado isla Istanbul, laakiin weli saadaashiisa aan la garanayn xilliga ku beegmi doonto, laakiin weli mid kaloo aada looga baqaya isma jira.
Kaasi ma halkaa uu kaa hore ku dhuftay unbaa la saadaalinaya inuu ku dhuftay, mise waxaa la meelaha kale ee Istanbul iyo magaalooyinka kale?
Waxaa la saadaalinayaa intan uu balaagtiigu maro oo Istanbul ay ugu weyn tahay.
Waan gartay. Marka laakiin wax lahuba ma aha.
Weli wax lahuba ma aha.
Waan gartay. Cabditaax, waxaad sheegtay in dhulgariirkani uu yahay mid soo noqnoqda. Ilaa iyo hadda wax haloo kale oo looga wareegaya, maadaama maashaas ay noqotay in dhulgariirku kusoo noqnoqdo, dowladda Turkigu iyo dowladaha kale ee Suuriya ka mid tahay, wax hala ilaa hadda ma shaaciyeen oo arrintaa looga wareegayo?
Haa, waxyaabaha aadka loo baaray ee masiibooyinka sababay waxaa kamid ahaa dhismayaashii dadku ku jireen ee dumay. Marka dib loo eego, waxay sheegeen dowladdu dhismayaasha dumay waxay u badan yihiin dhismayaashii waaweynaa, qaarkoodna cusbaa, taasoo sababtay dhismaha markii la dhisayay in la kala qaayinay quality-ga dhismaha. Waayo waxaa jira dhismayaal badan oo ku yaala magaalooyinka dhulgariirku ka dhacay oo dowladdu ay dhistay oo inay gaarin wax dhib ayna gaarin, dadkii ku jireen ay badbaadeen, dhismuhuna uu badbaaday. Marka waxyaabaha ugu weyne dadka dhismayaasha oo quality-gooda dadkii dhisayay ama shirkadihii mas-uulka ka ahaa ay kala qaayimeen xagga quality-ga, taasoo sababtay in wasiirka cadaaladda amar ku bixiyo in dadkii mas-uuliyiinta shirkadaha ka ahaa lasoo xiro. Ilaa imika dhowr boqol oo mas-uuliyiinta shirkadaha dhisay xabsiga loo taxaabay, qaarkood iyagoo airport ka baxay lasoo qabtay.
Oo dadkii injineerada ahaa ama shirkadaha ahaa ee guryaha dhisay baaba lasoo xidhxidhay.
Waa lasoo xidhxidhay, qaarkood iyagoo baxay oo airport ka baxay lasoo qabsada. Waa taasna waxay ka timid quality-ga dhismaha, waa iyagoo ba ugu talagaleen.
Waxaan arkayay dhismo keliya oo ka taagan sakamad ama magaalo dhan oo burburtay. Ma sida kaasoo kale u qorsho ahaa in loo dhiso guryaha?
Ha, dhismayaasha kolley marka la dhisayo meelaha dhulgariirka saameynta uu ku yeelan karo waxa way ka duwan dhismayaasha kale caadiga loo dhiso. Marka quality gooniya loo dhisaa oo dowladda hoose laga soo qaataa. Marka checking badan oo aanu jirin, wax badan bay qolooyinka companiga gacanta ku haya ay sameeyeen in qualitygooda hoos uga dhimaan. Marka taasaa sababtay in, maxaa la yidhahdaa, dhulgariirka ugu badan dadka uu ku dilo.
Marka waxay noqonaysaa dadkii badankooda shirkadahaas iyo injineeradii dhisayba in tallaabo laga qaado oo sharciga lala tiigsado.
Ha, wasiirka cadaaladda wuxuu sheegay in sharciga lala tiigsanayo, mas-uuliyaddii burburkii dhismaha ku yimid iyaga dushooda saaran tahay.
Laakiin sifo kale oo looga wareegi karo macquul ma tahay, maadaama magaalooyinka intoodii badan ay burbureen, mise waxay noqonaysaa in dib loo dhiso oo dhismayaashun la tayeeyo?
Madaxweynuhu suu ku dhawaaqay, wuxuu yihi sanad gudiba waxaan ku dhisi doonaa dhismayaashaas burbura say u leeyihiin. Kolle qualitygii dhismayaashaasna dib bay u dhisi doonaan, sidii guryo hore dowladdu dhistada ayna isku bedelin ba qualitygooda kale looga dhigi karaa.
Cabdifataax, ugu dambeyntii xaaladda dadka Soomaalida ah ee halkaa laga soo badbaadiyey ee kasoo cararay waa sidee?
Imika xaaladdu aad bay u fiican tahay. Intii lasoo badbaadiyey waxay ku sugan yihiin magaalada caasimadda Ankara. Ilaa imika intaan ka war haynan xaaladooda aad bay u fiican tahay. Wixii dhaawac gaadhan waxaa lagu daweynayaa dhakhaatiirta Ankara ku yaala. Marka wax dhib oo intaa dadka ardayda dhimatay ee lagu tukaday maalinta dhaweyd lafahaasi mooye, inta kale aad bay nabad qabtaa.
Tirada rasmiga ah ee lalaayay ilaa hadda ma la hayaa mise waa in lama hayo tira cayiman?
Tirada rasmiga ilaa imika laleeyahay lama hayo, laakiin ilaa lix qof baa lagu qiyaasayaa, laakiin way ka badnaan karaa. Waa dad badan oo la garanay baa goboladaas ku tegay xilliyadii fasaxyada ardayda, maadaama ahayd ku tegay fasaxyo. Marka ilaa imika dadaal baa lagu jiraa oo sidii looga qayb qaadan lahaa bal cid walbo laleeyahay in la helo meesha ku sugan yihiin.
Lix qofna waa la aasay oo Soomaaliya, Allah naxariiso, la aasay, soo maha?
Ha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabditaax Xasan Yuusuf oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ah ee ku sugan waddankaasi Turkiga, oonu ka wareysananay dhulgariirkii ku dhuftay waddankaasi iyo Soomaalida ku dhimatay iyo kuwa ilaa iyo hadda lalaayahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdifatax.